Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska nambar 4 dhinaca waddada aadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Goobjoog ayaa waxa ay u sheegeen in dabka markii hore uu ka bilowday kaalin lagu iibiyo shidaalka, islamarkaana uu ku sii faafay goobo kale oo ganacsi iyo maqaayado ka agdhowaa xarunta. Dabka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay garish halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale xafiisyo iyo goobo kale oo ganacsi. Sidoo kale goobaha uu dabku ka kacay ayaa waxaa ka socda dadaallo xoogan oo lagu daminayo dabkaasi, waxaana halkaasi gaaray gaadiidka dabdamiska ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo isugu jira kuwa si gaara loo leeyahay iyo kuwa dowladdu leedahay.
Waxay u badan tahay inay ka kacday koronto. Kolley hadda waa khasaaro badan oo aad u badanaa meeshaan ka dhacay. Waana ujeedaan, waa dhinaca maaragtay xaggii dukaamadii oo dhan meesha waa ku gubteen. Khasaaro badanaa maaragtay meesha ka dhacday, wax nafa ma aysan ku dhiman. Haddana gurmadkii gaadiidka sida gobolka Banaadir iyo maaragtay Hormuud, shirkadaha iyo dadka shacabka ahu intaba aad iyo aaday uga soo gurmadka uga qayb qaateen. Welina maaragtay khasaaradii hadda weli ma aysan damin, way socotaa. Gurmadku wax waa uu badbaadiyey wixii tabartiisa ah, waayo dukaamada dhinacaas oo dhan waxaa badbaadiyey gobolka Banaadir iyo Ilaahay baa wax badbaadshay, Hormuud iyo gobolka Banaadir. Marka
Ilaahay baa ku mahadsan, uma ummadda Soomaaliyeed oo noo soo gurmatay iyo dhammaan dadka maaragtay muslimiinta oo noo soo gurmaday ayaa ku mahadsan. Baabuurtii waa naloo bixiyey, bannaankay noo tageen, wax dhibuu nama gaarin, wax khasaaraa nama gaarin. Anugu waxaan leeyahay geerash kale, waxaan ka mid ahay dadka geerashka wax uga soo gurmaday. Baabuurtii dhammeedna waa noo badbaaday, laakiin hanti kale ayaa ku khasaartay. Sidaad u jeeddaan ilaa hadday gubanaysaa. Sida kale shirkadda Hormuudna waa u mahad celinaa, aad iyo aaday noogu soo gurmatay. Gurmadkii koowaadayna siisay. Degmada Waaberi ayaguna waa soo gurmadeen, way joogaan. Gurmadyo badan ayaan helnay, gacmo badanaan helaynaa. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ku mahadsan in naloo soo gurmaday. Gurmadkaas kabacdi shaqadu waa socotaa, dabkii waa hadda waa lagu guulaystay dukaamadii.
Daqani Daahir Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ganacsatada gaadiidka cusub. Halkani aan joogno waa Xoosh Motors, waa macdaar lagu iibiyey baabuurta. Sida indhihiin ay qabanayaan, waxaa ka kacay dab. Dabkaas waxa uu geystay khasaare aad iyo aad u fara badan. Sida aa aragtaan, gaadiidka meeshaan dadweynaha soo gurmaday iyo gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo dabdemisyadeeda imaadeen, gurmad fara badan oo helnaa. Ilaahay wuxuu noo saamaxay inaan baabuurteeni la baxno. Hadda halkan waxaa idinkaga muuqdo waa meeshii isbaarbaartiyada, dukaamadii ahay, xafiisyadii, qalabyadii meeshii ay yaaleen. Khasaaraha ugu badan dhinacaas wuu naga soo gaaray. Alxamdulilah, hadda maqribaa la sii gaarayaa, awooddii dabkana waa sii yaraanaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta meeshaan joogto uga mahad celinaynaa sida gurmadka degdega oo walaalnimada leh oo gacanta leh oo hagar la'aanta ee noo siiyeen. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir dabdemisyadooda sida degdega ay noo soo gaareen. Welina hooli far kama qodno, dabka waa uu sii socdaa. Khasaaraha aad aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Dabka hadda idiin muuqda waa xafiisyadii, waa goobihii ganacsiga oo isbaar baatiga. Halkan waxay ahayd meel baabuurta lagu iibiyo, isbaar baatiga lagu iibiyo. Waa Xoosh Motors meeshaan dhex taagantihiin. Waa meel hanti aad iyo aad u fara badan ee taalay. Saacadda anaa arkaysaana weli dabka lama dimin, khasaarahana waa uu sii socdaa. Wixii oo khasaare guudana dib aan ka soo sheegayna haddii laa yidhaah.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xireen aagga uu dabka ka kacay, iyadoona amniga sugaya, waxaana halkaasi buux dhaafiyey boqolaal ruux oo shacab ah, iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya deminta dabkaasi. Waxaa sida halkan inkaga muuqata ka kacay dab geystay khasaare kala duwan, kuwaasoo halkan dabcan ay ku gubteen geerashyo, goobo ganacsi iyo sidoo kale xafiisyo halkan ku yaalay. Hanti fara badan ayaa ku baaba'day, inkastoo aan la soo sheegin wax khasaare dhimasho ama dhaawac ah oo dad halkan ay ka soo gaareen. Balse waxaa halkan gurmad ka wada gawaarida dabdamiska ugu horeysa shirkadda Hormuud oo ka qayb qaadanaysa, kaalin weynna ka qaadatay daminta dabka halkan ka kacay, inkastoo ay dadku sheegeen in aysan soo gaarin ilaa iyo hadda gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir ugu talagalay in ay ka qayb qaataan daminta dabka. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.